Teknolojiyaddii waxay noqotay qalin. Haddaanad qalin, haddaanad waxba qori karayn, waxba qabsan maysid.
Centerka waxaan ugu talagalnay inuu aroor iyo galab iyo habeen intaba uu shaqeeyo haddii Alla ka dhigo.
Hay'adda SOS oo kaashanaysa dowladda hoose ee Hargeysa ayaa dugsiga Axmed Dhagax ee degmada Ibraahim Koodbuur waxay ka daahfurtay xarun lagu baranayo lagagana faa'iidaysanayo cilmiga kombiyuutarada iyo tiknoolajiyadda casriga. Waxaana daafurka barnaamijkani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, mas'uuliyiinta sare ee dowladda hoose, mas'uuliyiinta hay'adda SOS, maamulayaal, aqoon-yahano mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey Cabdiraxmaan Xasan, la taliyaha horumarinta dhalinyarada ee hay'adda SOS, iyo weliba kusimaha agaasimaha ee hay'adda SOS Mahad Xuseen.
Hawshani kolley waxa ay soo bilaabmatay bilihii u dambeeyey. Waxaana kolley centerku ka kooban yahay waxa weeyaan waa digital center loogu talagalay in dhalinteenna iskuulka dhigata, dhalinta bulsha degmada degan iyo waalidiinta iyaga laftigooguba waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan barashada technologyga. Maanta dunidu waxay u socotaa waxa weeyaan in lagu barbaariyo caruurta iyo qof kasta oo waxa weeyaan muwaadin ahba waxa weeyaan technolojiyadda. Marka technolojiyaddu maanta waxay ku jirtaa meel waxa weeyaan aada u weyn. Marka muhiimadda SOS aan u aragnay waxa weeyaan in iskuulladii dowladda in laga bilaabo mashaariic noocan ah. Kani marka waa kii u horreeyey, nasiibna waxa u yeeshay dugsigan waxa weeyaan maanta aan joogno. Barnaamijkan waxa ay uu focuska uu saari doonaa awoodda haddii Alla ka dhigo in lagu barto culunta teknolojiyadda oo waxa weeyaan ardayda dugsiga iyo waxa weeyaan dhalinyarta xaafadda iyo dadka kale degmada degan intuba waxa weeyaan lagu tababaro howlahaas.
Xafladdan maanta aynu fadhinaa waxay khusaysaa inaynu maanta xadhigga ka jarno mashruuc tijaabo ah oo aynu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata iskuulka Axmed Dhagax iyo gaar ahaan bulshada markaasi ku nool degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan ugu talagalnay mashruucan inuu noqdo tijaabo. Tijaabadaas marka aynu tijaabino wixii ka soo baxaana ay noo hogaamiso inaynu markaasi gaadhno iskuulo kaloo fara badan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, maamulaha dugsiga Axmed Dhagax Luul Cabdi Maxamed, Suldaan Axmed Daahir oo ku hadlayay afka guddida horumarinta degmada, iyo weliba xubno ku hadlayay afafka waalidiinta, maamulayaasha dugsiyada hoose iyo weliba ardayda.
Waxaan si mug weyn ugu mahadnaqayaa SOS ama SOS maamulkeeda, mas'uuliyiinteeda iyo howlwadanadeeda oo mashruuca Hope Digital iyagu u gartay inay ka qabtaan degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan iskuulka Axmed Dhagax oo jaarla ah hay'adda saldhigeeda ama santarkeeda isku xigaan. Hay'adda waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Maanta iskuulka Axmed Dhagax waxaa laga daahfurayaa kombyuutarka oo aad iyo aad loogu baahnaa. Ardaydu aad iyo aad bay uga faa'iidaysatay, waanu soo dhaweynaynaa. Mahadcelin uunbaan maanta naga ayaan halkan usoo istaagay. Waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada inay ka faa'iidaysato, ay ugu horeeyaan ardaydu.
Barnaamijkan maanta IT-ga ah ee SOS iyagana waxaa le waan ku ammaanayaa. Kol haddii degmada Ibraahim Koodbuur dugsigii Axmed Dhagax uu lamber 1 ka noqdo nasiib u helay, waan ku wada faraxsannahay. Waa wax annaga na soo wada gaadhay maadaamaynu isku reer Hargeysannahay, waa waxaan ku wada faraxsannahay.
Maxaa halkan imanka SOS ay arrinkan inoogu samaysay? Waxay inoogu samaysay dee waa loo guurayaa, iyaguna waxay arkeen fursaddaasi inay uga faa'iideeyaan waddanka Somaliland oo Hargeysa ugu horreyso, oy Koodbuur ugu horreyso degmadani, inay iyaguna dee dantii ay ka lahaayeen wixii halkan ay u joogeen ay qayb ka noqoto. Way ku ammaanan yihiin, waanu ugu sharaf haynaa, waanay ku mahadsan yihiin.
Mahadnaq umaan maanta celinayna anagu degmada Ibraahim Koodbuur haddaanu nahay, maadaamanu helay anagu lambar 1kii aanu qaadnay kolkii horreysay degmooyinka, iminkaan aanu qaadnay iskuulkii, aanu farxad aanu leenahay, de farxad gaar ah baanu leenahay anagu.
Ardaydana waxaa leeyahay qalabkaa laydiin keenay ee nasiibka u hesheen waa inay ilaashataan oo waxa weeyaan dar yeeshaan, waxaa ku dartaan mooye waxba ayaan ka ridin. Macallimiintana waxaa leeyahay iyaga qoladan lagu tababaray iyagana dee.
Wayna qalabka muhiimadda waa in qalabkaa la ilaaliyaa.
Dee waxaasoo dhan ba horta haddayna maamulada ayada Macalin Luul Cabdi Maxamed iyo macalimiinta ayadba noo dhaqdhaqaaqin, de ayna dee madaxa kor u qaadinayno hore iskuulka ayaga intaasaanu haysanaa, intaanu ugu soo dara, dee horta guusha iyo horumarkaa maanu gaarnayn.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, maayir xigeenka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaan aada iyo aada si weyn oo kaliya laaba idinku salaamayaa cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay, oo ay ugu horeyso hay-addan imaka aynu hor joogno ee SOS, oo runtii iyadana taabac badan dalkan runtii aada iyo aada ugu leh. Waan aada iyo aad baan idin baarigaynaa, waxaa geysateen dalkiinii. Haddaa sanadkan gacanta ku haynaysaan waa mahadsantihiin, haddaa sanado dambe kusii daraysaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin, haddaa faraha ka qaadaysaan insha Allah waa la wareegaynaa iyadana daryeelka iyo ilaalinta iyo gacanta ku haynta iyo badqabkiisa qalabkaasba waanu ballan qaadaynaa.
Bilxaqiiqatan maanta waa inoo farxad inaynu dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax maanta barnaamijkan inoogu soo biiro. Dhowr bilood ka hor iskuulkan xaaladiisa waynu ka wada warqabnay. Dowladda hoose Hargeysa iyo degmada iyo guddida horumarinta degmada oo iskaashanaya iskuulkan lacag badan bay geliyeen. Lacag lagu qiyaasay ilaa $200,000 ayaa galay. Waxaa inoo harsan public library-ga aynu ugu talagalnay iskuulkan in lagu soo kordhiyo oy ka faa'iidaystaan dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur. Waana shayga ugu muhiimsan ee aynu rajeynayna in la hirgelin doono, mashruucaasina uu inoo harsan yahay. Soosna waxaanu ka codsanaynaa inay mashruuca weyn ee mustaqbalka inay nagala qayb qaataan.
Adduunkan cusub maanta aynu joogno waxaa loo guurayaa digitalization, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay wax soo saar beer iyo xoolo, waxaa lagu move garoobayaa digitalization amba digital economy. Maanta waxaa loo guurayaa inuu commerce uu noqdo digital, oon dukaan baana tegin oo halkaa kasoo adeegto bartaa lagu deliver gareeya. Waa meesha loo socdo. Technolojiyadii waxay noqotay qalin. Haddaanad qalin, haddaanad waxba qori karayn, waxba qabsan maysid. Hadday noqoto kombyuutarada iyo wax walba, technologygu waa meesha adduunku iminku move garoobo. Waxaa la aqoon darradu maanta waa qof aan technology aqoon. Intaasay ku sugantay qiimaha ay leedahay technolojiyaddu, halkaasay maanta maraysa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.